Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa heshiiska la sheegayo in la siin doono Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan maalmahan waa sheekada ugu badan ee Manchester United iyo weliba Real Madrid marka la eego warbixinta, sababtoo ah Zinedine Zidane macalin lamid inuu ka tago Madrid wax sahlan ma aha. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United in laga qaado koob weyn oo sida koobka Europa League oo kalena wax sahlan maaha, weliba koox yar ay ka qaado. Sidaas daraaddeed dadku idil waxay filanayeen Man United isbedel in lagu samayn doono, laga bilaabi doono in la cayriyo macalinka, islamarkaana xidigaha la canaanan doono, qaarkood la sifayn doono. Laakiin in The Telegraph, Mirror oo kamid a kuwa loogu qadarinta badan yahay, islamarkaana wararkooda inta badan ay sugan yihiin, in la yidhaahdo Manchester United hadda waxay ku markaasi kalsoon yihiin wiilkan, islamarkaana 3 sano heshiisa loogu darayaa, dadka qaar anfriir bay ku noqotay, markaasi lama filaana way ku noqotay. Waa waxa keenay marka in la isweydiiyo, la yidhaahdo Manchester United maxay iyadu ka arkaysaa macalinkan oysan dadka kale ka arkaynin? Xalaytoole waxaan baarbaarayay macalimiinta da-da yare ugu fiican marka la eego. Fiiri warbaahinta Give Me Sport iyo kuwo kale marka Ingiriiska laga leeyahay, markaad geshid waxaad arkaysaa qiimeynta marka la eego. Fiiri, ninka ugu sarreeya Nagelsmann buu noqday, waa macquul. Leipzig wuxuu la qabtay, siduu u horumariyay waan ognahay. Rose baan kusoo arkay, sidoo kale waxaan kusoo Robin in la yiraahdo, Acerbi baa ku jira, Steven Gerrard oo Liverpool baa ku jira, Diego Martinez baa ku jira, Xabi Alonso oo wiilkii hore Liverpool ah baa ku jira, Raul Gonzalez Blanco oo naadiga kubadda cagta Madrid ama Madridista ah baa ku jira, Gerard Simeone ayaa markaasi ku jira. Sidoo kale ninka 10aad waa Mikel Arteta. Mikel Arteta oo aada ogtihiin meel ka xun Manchester United in markaasi uu ku dhamaystay, in tartan Yurub uusan usoo bixin, xitaa uusan heli doonin tartanka kale ee hadda cusub ee markaas la yihahdo Conference League. Maxay tahay laga arkay Solskjaer loogu soo dari waaye? Waxaa dadka o dhan aysan ka arkaynin macnaha oo Man United iyadoo ay ka arkayso maxay tahay? Su-aasha macquulo mandiqiya dadka isweydiinayaan, maxay ka dhigan tahay marka arrintan heshiiska loogu darayo? Horta laba unbay ahaan doontaa reer Manchester United. Mararka qaar ismidaaminta waa lagu faa'iidaa, ma garat? Ha, waa lagu faa'iidayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United imaa inaan dhihi doono waxaa jiri jirtay naadi la yidhaahdo Manchester United oo markaa waa haysan jirtay Premier League oo 20 kooba horyaal haysatayo, laakiin hadda maaragtay iska noqotay naadi dhexdhexaad oo iska Tottenham ama markaas Everton oo kale mustawaheeda yacni iska macquula marka la eego, inaan dhahno oo aanu aragno City oo duni kale taagan, isla markaana koobabka 15-ka sano ama 10-ka sano ee soo aadan wax walba City sameynayso, Liverpool horumarayso, Chelsea horumarayso. Maxaa yeelay tababarayaasha iyo weliba sida ay u maalgelinayaan kooxda waan ujeedaan. Intaa aan aragno waa suuragal, maxaa yeelay sida hadda muuqata ninkan nin lagu kalsoonaan kara ma. Dadka adduunyadao dhanba waxay ka arkaysaa ninkan Solskjaer in markaa nin liita uu yahay, aan u qalmin xitaa 10-ka xidiga daa'irada ee macalimiinta ah, in markaa isagu uusan star ka noqon karin, halka Manchester United ay ka arkayso ninkan inuu noqon doono. Ha, waxay ka arkaysaa Manchester United inuu yahay ninkan Sir Alex Ferguson. Maxaa diidaya Manchester United iyadu markaa in iyadu suuqa ay u gasho, islamarkaana wax walba ay u samayso ninkan markaasi kooxda kubadda cagta ee United uga dhigto koox xoogan, weliba koob uu kula guuleysto? 4 sano koob la-aan waay baa layidhi. Marka la eego de Ferguson waad ogeedeen waqti adag buu ku qaatay. Ninkan khibrad ma lahayn, waa sax. Waxyaaba badan horta haddii la eego aan lagu go'aamin karin baa jira, laakiin Klopp waa yimid 4 sano, Champions League buu u qaaday, horyaal buu u qaaday, wax badan buu u sameeyey naadiga kubadda cagta Liverpool. Arteta 2 sano FA Cup iyo Community Shield baa laga helay. Pep Guardiola waa yimid, waa bedelay, afartii sano isagu u qaatay. Manchester United hal koob uma keenin, hal final uu geeyay, halka finalna Villarreal baa ka qaaday. Okay, ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United suuqa bay u geli doontaa baa layidhi. Waxa u fiican United ka farxin doona eegaynaa marka haddii annaga ilaan wax kaloo lagu fasiro waa la waayay ninkan in ay ka arkayso United Sir Alex Ferguson. 3 sano heshiisa baa la siinayaa. Haddii annagu aan filayna in la ceyrin doono ninkan, warkaas waxba kama jiraan baa laleeyahay. Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa 3 sano heshiis. Ani xataa waan rumaysan kari waay markaan eegay, waayo waxaan isiri war iska maaragtay baabaantiida san oo kale waayo, laakiin rag la qadariyo kubadda cagta lagu ixtiraamo ayaa qoraya, wariyaal Ingiriisa marka la eego. Macnaha xogtan saas baa looga dareensaya Manchester United. Okay, maxay siin doontaa Manchester United? United horta waxay siin doontaa waxay tahay.
Deganaasho. Sidoo kale xidigaha qolka labiska kulli way raacsan yihiin macalinka, oo wax kaloo u fiican naadiga. Markasta kooxda ay degan tahayna laga yaabay 3 sano ama 2 sano kale ee kadib in horyaal uu keeno, ama 4 sano kadib, yacni ama sanada kale kadib inuu u keeno waa laga yaabaa koob marka la eego. Waayo United hadda waxaa la tilmaamaya, Mirrorna ay tilmaamaysaa Harry Kane inay keeni doonto, in la keeni doono Jadon Sancho, in loo keeni doono xidig difaaca Pau Torres oo hadda markaasi Villarreal ka tirsan, cunugii afar habeenkii watay Soomaalida nambarka quataraha watay naadiga Villarreal, in loo keeni doono. Intaba waa la tilmaamayaa. Marka shalaytool wixii laga filayay ee markaasi lalahaa waa celinayaan waan kuusoo sheegay. Maantana jawiga markii uu isbedelay oo la yiri United sidaas bay tahay, Unitedna waxay leedahay ninkan waa la maalgelinayaa, lacago kale baa suuqa loo gelinaya, weliba xitaa taageerayaasha baa la qaboojinaya. Weliba xitaa waa inaad ku farxdaa United, sababtoo ah United lacago culus bay suuqa gelin doontaa, maxaa yeelay qoyska reer Glazer waa lagu kacay, waa lagu kacay, taageerayaasha aad bay u kacsan yihiin. Marka ma taageerayaasha unbaa lagu dejinaya wararkan mise waa iska dhaboobi doonaan? Ma garan karayna. Marka aanu aragna, laakiin waan sugi doonaa 4 sano oo ninka waxba uusan samayn. 4-tii sano mashruucii Klopp waa guuleystay, waad aragteen min tadriijiyan kooxda meeshuu kasoo qaaday. Laakiin ogsoonow, koobo badan buu tegay Klopp lafsadiisa, habeen maalin isagama imaan. Sevilla buu tegay, waa laga qaaday. Champions League buu tegay, waa laga qaaday. Europa League waad aragteen, koobkii markaa League Cupkii waa laga qaaday, laakiin aakhirkii meel dheer buu gaarsiiyey. Marka kooxda waa loo adkeynayaa baa la yidhi ninkan. Marka nin kasta markuu muddo meel joogana khibrad buu ka qaadanaya, waxbuu baranaya, wax waa bedeli karaya. Marka ninkan ugu yaraan wax waa samayn karaya, laakiin in loo sabro unbuu doonayaa. Aanu aragna marka United hadday u sabrayso waqtiyada soo aadan iyo siday wax u bedeli karayso. Adiga maxay kula tahay heshiiska loo kordhinayo Ole Gunnar Solskjaer? Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxay qaadan doontaa baa leeyahay ninkii ahaa Raul Blanco ama Pochettino ama Antonio Conte. Dabcan Antonio Conte shalayto baan kasoo hadalnay, baahi uma qabno mar kale inaan ka hadalno Antonio Conte. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ninka la yidhaahdo Conte baan kasoo hadalnay, Raul Blanco ayaan ka hadli doonaa. Raul Blanco muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay? Sidoo kale Pochettino muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay? Sidoo kale ninkii Xabi Alonso ahaa oo isaguna saaka warbaahinta markaasi Madrid iyadu Marca warbixin dheer ay ka diyaarisay ayaan eegi doonaa. Dabcan Raul horta ninkan waxa uu isagu yahay dhaxal sugaha iska dabiiciga naadiga kubadda cagta Madrid. Ninkan falsafadiisu ma xuma baa leeyahay, aad baa loo amaanaya, dadka daawaday iyagu ninkan aad bay u amaanayaan. Laakiin arrinta cabsida leh ee looga baqay waxay tahay baa layidhi ismidaamin. Waa Xavi hadda la yidhi Barcelona qabo, macnaha wax ka iman doona ma garan karaysid. Waa ismidaamin, shal ama shul inuu kuu toosan way dhici kartaa, inuusan kuu toosanna way dhici karaysaa. Taana waxay tahay naadiga kubadda cagta Madrid miday wadnaha ku hayso, islamarkaana halis gelin karaya, taageerayaashooduna ay uga baqayaan. Marka waan isla garanay, macnaha waa fiican yahay isagu oo xidigo waa horumarinaya, xidiga daayira buu soo saaray, laakiin khibrad ma laha. Taa waa marka waxa uu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Conte waxa keliya uu isagu ku fiican yahay waxay tahay tababare guuleysta ah, khibrad leh, dee koobab kuu keenaya. Marka la eego Juventus u daldalay, isagoo akhirkii jibiyo Inter u qaaday, wax badan samayn karaya. Premier League waa tegay, waa soo qaaday sanadku hore. Horta ninkan Mr Horyaal baa la yidhahdaa. Adiga Champions League waxbaa u dirsan, laakiin Mr Horyaal waa tegaya, waa kusoo qaadaya koobka. Okay, ninkan Inter wuxuu ka dhigay gool fara badan bay dhalinaysaa. Saxda waa aragtay, 3-5-2, xidiga gaara buu rabaa, waa keensanayaa. Dabcan xidigii waa u kala kicinaysa, adiguna waxa waaye kooxdu waa ku toosisa wax lagu keen. Laakiin maxay tahay mushkiladda kale? Shakhsiyadiisa xoogan oo rabaan uga soo hadlan, laakiin warbixinta shabakadda baan koobaynaa. Shakhsiyadiisa xoogan waxa waaye qolka labiska isaga mooyaane ninkii ka hor yimaada waxaan baarayaa 17 dabaq buu kala degayaa. Adeeg kuu taalla ama jeclow ama diid, ninkaa waa nin shakhsiyadiisa waa lagu ogyahay. Ramos Ramos iyo aniga qolka markaa ka atooreynaya waxaas ma jiraan, meel baa la saarayaa. Meeshaas waxa waaye waa ogtiina ninkii ahaa Perezna ninkii hadlo waxa waaye isaguna waa kala degayaa. Marka laba nin oo shaqo adag, Perez ninkii qabsadana si la iska degayo. Geesta kale ninka la yidhaahdo Pochettino, ninka cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ninkan isagu kuma faraxsana PSG, Tottenham inuu ku laabto ama markaa Madrid uu qabto. Weliba xitaa ninkan macalin taktiikiya aad baa markaas loo amaanaya. Sidoo kale ninkan mashaakil ma aha isagu oo qolka labiska mushkilad kuma noqonayo, waa qaboojinaya, waa maaragtay macalin dabcan dabiici ah lala tacaamuli karo. Sidoo kale isagu weli koob kuma guuleysan. Geesta kale wuxuu horumarinayaa xidigaha daayirada naadiga kubadda cagta Madrid. Daayiro badan baa usoo baxaya, kuwo badan baa tegaya, Odegaard baa tegaya, Ceballos baa noqonaya, wixii dhammaa Jovic baa noqonaya, wixii jeyshkii dhammaa halkaa bay ku noqonayaan.
Xidigaha fursad laga yaaba inay iyagu helaan. Sidoo kale ninkan dabcan isagu waxay tahay markaa naadiga kubadda cagta ee Madrid waxay uga baqayso koob la-aanta. Ha nocma inta badan oo kusoo fashilmay markaa horyaalka wadanka Ingiriiska le koox buu soo dhisay. Taana waxay tahay mid markaas iyadu laga cabsi qabo. Gesta kale, ninka la yidhaahdo Xabi Alonso waa macalin cajiiba, da-yar, waxaa wax badan sameynaya daa'irada markaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad waa aragtida u sameeyey. Kooxo badan baa markaa doonaya, Eintracht Frankfurt iyo kuwo kale baa lagu sheegayay, laakiin ilaa hadda asluubtiisa kubadeed waxay tahay mid cajiiba, siduu kubadda u ciyaarayo, muruunada iyo weliba qaabka markaa sida cilaaqada uu leeyahay xidigaha wax fiican. Laakiin isaguna si lamida naadi weyn weli markaa ma qaban. Iska badaa, maxay kula tahay naadi lamida Madrid oo kale oo Zinedine Zidane haddii koob uusan qaadin la leeyahay nugu kala wad, macnaha ma qiyaasi karaysaa? Marka taana waxay tahay cabsi kale oo markaa isaguna ma sahlan, wax fudud maaha kursiga Madrid inuu fadhiisto, iyo weliba la tacaamulka xidigaha iyo weliba cadaadiska guudba. Marka iclaamka waad ogtihiin oo naadiyada waaweyn oo Madrid iyo Barca oo kalea aad bay u dhibaato badan yihiin. Marka adigu maxay kula tahay? Taana waxay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey baryahanba waxay nooga shidan tahay Madrido, waayo wararka ugu badan iyada baa laga hadalhayaa. Salaamullahi calaykum.